Maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaliland ay weerar qaawan oo xoogan ku soo qaaday qaranka Somaliland. Waxaan u sheegaynaa ragga saakana soo weeraray inaan u dhigi doonno casharkii aan u dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe, dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiin u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin.
Waxaan leeyahay Muuse Handaraabow, Muuse Handaraab, waxaad Laascaanood ka qaadid oo aad ka keentid cidna waxa ka siin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii gaarka ahaa. Halka aad kala socotaana waa muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee SBC. Haddaba gebi ahaanba toddobaadkan haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado, waxa aynu ku soo qaadanaynaa shir jaraa'id oo uu qabtay aqoon-yahan sare oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, magaciisana la yidhaahdo Ibraahim Maxamuud Baashe oo ku magac dheer Daaci. Haddaba waxaan idin kala baxayaa Daaci iyo shirkiisa jaraa'id.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto siday u dhan tahayba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo xaaladda gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka taagan, gardarrada iyo duulaanka qaawan ee ay ku hayso maamulka Somaliland iyo horgallada la socda ee u adeegaya baan doonaya maanta inaan ka hadlo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku horeeyo Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland, Soomaaliya waa mid. Soomaaliya kala go'i mayso. Soomaaliya hal reer oo Isaaq la yidhaah kala goyn maayaan. Soomaaliya Muuse Biixi ma kala goyn karo. Soomaaliya Siilaanyaa kala goyn kari waayey. Haddii eeba idankeeda leeyahay Rayaala kala goyn kari waayey. Cigaal kuwii dhammaan wixii meesha soo mara oo dhan baa kala goyn kari waayey. Muuse Biixi oo aynu naqaano wuxuu yahay maanta oo ma kala goyn karo maanta Muuse Biixina. Marka waxaan leeyahay horta Soomaaliya waa mid, midnimada Soomaaliyana waa muqadas. Dadka Somaliland dhulka lagu sheego degan, dadka degan dhulka Somaliland lagu sheego waqooyiga, gaar ahaan beesha Isaaq, dad badan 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 oo shacab ah oo siyaasiyiin leh oo waxgarad leh oo culimo leh baa jira oo aan fikirkaa qalloocan ee gooniisutaagga iyo in Soomaaliya la kala qaybiyo aan qabin, kuwaas oo aaminsan Soomaali weyn. Inta yar ee shakhsiyaadka ah ee farakutiriska ah ee wadata fikirkan danaysiga ah iyo maaragtay lacag ku raadashada gooniisutaagana iyo waxaanay ku wareereen wax jira maaha. Soomaalina way og tahay, beesha caalamkuna way og tahay, adduunkuna wuu ogyahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya waa mid. Gardarrada qaawan iyo kibirka iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, waxaan leeyahay waa la iskaga daba iman doonaa, waa la xisaabtami doonaa, mana sii socon doonto insha Allahu tacaala. Gardarrada qaawan iyo duulaanka qaawan ee aad ku soo qaadeen dadka halkaa degan ee nabadda u degan oo dhulkoodii jooga oo deegaamadoodii jooga oo soomaalinimadooda aaminsan, adeer gacaliyo waa waxaan soconayn weeye. Dadkani waxay la dagaalameen adeer awoowayaasha kuwii muslimiyey weeye oo diinta ku soo daray. Ingiriis bay la dagaalameen, reer galbeed oo dhan bay sutada u qabteen. Adeer waa Daraawiish weeye. Daraawiish adeer ciyaar cidi kuma mari karto baan ku leeyahay. Somalilandna ma aqoonsana, waxna kama saxeexan, shirarkoodana kama qaybgelin, Waxna kama dhisin, mana aha dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayntoona. Shakhsiyaadka idinla joogaana waa dhuunqaatayaal weeye. Marka waxaan leeyahay arrintan ay ku dhaqmayso Somaliland waa waxaan soconayn oo hagardaamo ah oo gardarra ah oo kibira wey. Somaliland waxay ku dhisan tahay xunfi iyo xasarad iyo xaasidnimo iyo calool xumo laga qaaday beelaha qaar. Somaliland waa wax ku dhisan nacayb iyo isir nacayb. Waayo waxaan kuu tusayaa tusaale, waxaa idinku ummadda Soomaaliyeeday, Somaliland ilaa madaxweyne ilaa wasiir ilaa guddoomiye baarlamaan waa hal jifo oo Isaaq la dhaho, iyagaa leh, iyagaa ku shaqaysta. Kuwa la joogaana waa kuwa iimaan laawayaalaho aan meel ay ku xisaabtamaan lahayn. Marka waa meel Isaaq iska leeyahay, ninka la joogaana waa nin biyaha u dhaamiya oo iyaga u adeega. Marka saa u ogaada meeshan Isaaq leeyahay, ujeedka ay leeyihiin ay tahay in ay shakhsiyaadka suudhka u xidhay dadka ee boorsooyinka feega a wata in ay ku qaraabtaan danta ummadda, danta maaragtay shacabka gobollada waqooyi degan, oo ay gadoomiyaan dadka, biyihii u diidaan. Hadda waad arkaysay gobolka Awdal iyo Saylac ayaa lagu hayaa, haraad baa loogu dhimanayaa. Hargeysa waad aqaanin, laami male, biyo male, wax allaala wax dadkooda u qabteenna ma jiraan. Keliya un waxay la wareegayaan waxa weeye Soomaaliyaanu ka go'nay, Soomaaliyaanu ka go'nay. Arrintaasuna wax soconaya maaha. Dhowr iyo 20 sano waxaa la wareegayeen socon weyday. Weel daloola ayaad biyo ku dhaaminaysaan baan leeyahay. Waxa aad wadataanna wax jira maaha. Shacabka SSC na uma hoggaansami doono marnaba, umana soo liici doono hagardaamada iyo xaqdarrada aad wadaan ee aad doonaysaan in aad ku kala goysaan Soomaaliya. Haddii aan midh ka hadhayn waa la dagaalamayaa, way dhimanayaan. Midnimada Soomaaliya ay u dhiman jireen, haddeerna way u dhimanayaan. Cidna magac kaga dooni maayaan, Soomaali magac kaga dooni maayaan, gaalada iyo Etoobiyadan dariska nala ah midna magac kaga dooni maayaan, laakiin waxay hor Ilaahay ay u doonayaan iyo magacooda iyo masabkooda wey. Waxaan leeyahay ciidamada ku sugan Tukaraq ee Somaliland sheegta waa inay si degdeg uga baxaan halkaa. Waxaan rajaynayaa in meydkooda halkaa laga soo guro, waayo waa la abhiyey, way noqon waayeen. Waxa ay sugaan waxa weeye waa dhimasho. Insha Allahu tacaala dhimashana way helayaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa inaan la hadlo waqtigoo gaaban aawadiis horgallada nimanka la yidhaahdo oo ugu horreeyo odayga la yidhahdo Cali Khaliif Galaydh, oo aan u aqaano dee barofesoor khasaaray, Soomaaliya wax ku bartay, waxbarash cashuurtii Soomaaliya wax lagu baray, Soomaaliya lacag ka xaday, oo xilligii dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre wasaaraddii ganacsiga lacag kala fakaday iyo warshaddii sigaarka, oo dee Soomaaliya tuug ka ah oo aan waxba maaragtay Soomaaliya kusoo kordhin oo khafiifay oo waashay. Marka brofesor khasaaray baan anigu odhan kara, waa khasaare magaciisu. Ninkaas niman u horeeyo iyo dhowr nin oo leeyahay Baashaas Xambaar oo Somaliland u magacaaban guddoomiyaha baarlamaanka, iyo nin aan u aqaano Biyoole, nin Humbani oo isaguna dee maaragtay maskaxda lagaga jira asugu dhaqmaya si aan maaragtay aan macquul ahayn weeye. Marka labaan u kala qaadayaa, niman waa niman lagu adeeganayo oo lasoo dirsanayo, oo iyaga kuwa horgalladaasaa sii kala baxa. Qolo waa lasii dirsadaa, qolana kuwaasaa isha ugu jiro oo xoogaaga ay qaataan bay sii kala dilaalaan. Marka horgallada meesha jooga waa dilaalin weeye. Ninkan meesha fadhiya ee leeyahay Dhakool ee le Tukaraq baan leeyahay, ee Tukaraq maalin kasta ka hadlaya, adeer waxaan ku leenahay Tukaraq ma lihid, Tukaraq reer baa iska leh, cidalena waa la yaqaanaa. Maantana cid maaragtay marag looga dhigayo ma jirto. Haddaad leedahay Tukaraq baan leeyahay, adeer inaad kaalid baa lagaa rabaa. Waxaad meesha keenaysaan adig iyo Baashas Qalloocna wax jira maaha. Tukaraqna ma lihidin, deegaankaasna dadkii lahaabaa degan oo leh. Somalilandna dhul ayna lahayn beel kale ma siin karto. Wallahi baynan u siinayn, billahi baynan u siinayn, cidlaad ku diyaaraysaa baan leeyahay. Qoladiinaas qaabka qalloocan wax u raadinaysaa ee aynu isfahansannahay. Waxaan leeyahay ninkaaga dhuumanaya dhabarku muuqdow waa dharaare, dadkaaga dhinac ka raac. Waxaan leeyahay shacabka SSC in badan baa wax lagu jahwareeriyey waxaan jirin, Khaatumo SSC waxyaala saas oo kale ah oo maamul lagu sheegayo oo laakiin dana gaar laga lahaa, waxaas oo ujeedkooda u dhan lahaa in mansab siyaasadeed lagaga doonto Somaliland iyo Puntland. Kuwaasuna way caddaadeen. Waxaan leeyahay shacabka Sool iyo Sanaag ha ka tashadeen hagardaamada iyo dhibaatada ay ku hayaan isbahaysiga calooshoo shaqaystayaasha iyo goonigoosadka iswata ee doonaya inay tirtiraan magacooda iyo mansabkooda. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, nimanka ha la iska celiyo.
Horgalka iyo ka wada iyo ka ahba waa isku mid, waa dil weeye xalkoodu. Waxaan leeyahay wadahadalkan ay wareejinayaan Muuse Biixi iyo gruubkiisu ay Garowe u tageen, uu leeyahay Garowe ciidamada naga dulqaado. Adeer, talada halkan kama go'do Garowe, cid kalena kama go'do. Dadka deegaanka degan ee halka Ilaahay ku abuuray, min Ceerigaabo, min Laascaanood, min Taleex degan ayaa talada ka go'daa. Iyagana wax laga weydiinayaa. Isimay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Adeer, talada aad waarida sidaad leedahay cid baa nala fadhiisanaysana ma dhacaso. Garowe heshiis idinlama geli karto, heshiiska idinla geli kartaa oo meesha ka dhacaya adeer ma jiro. Dadkan dadkiisa Tukaraqna Garowe ma leh, dadka degan deegaankaas baa leh, iyagana taladu ka go'daa. Laakiin odayaashana mar baad soo diray sidaad leedahay, aad leedahay wadahadal ha la soo galeen Somaliland Puntland oo maaragtay ciidamada ha la kala qaado. Adeer, waxba ma soconayaan, arrintaasu ma jirto, mana soconayso. Sidii kuwii hore aad soo dirtay loo diiday ee la yidhi veto power loo adeegsaday, adeer baa loo diidi doonaa insha Allahu tacaala. Markaad leedahay Majeerteeniya ama Majeerteen baanu la furaynaa wadahadal oo arrinta Tukaraq la furaynaa, adeer waxaas wax jira maaha. Halkana Majeerteen ma leh, Saaqna ma leh, cid kalena ma leh. Waa dhul Daarood, waa dhul Harti, beel Dhulbahante ka mida ama Dhulbahante baa iska leh. Cid maaragtay ku amar taaglayn kartaa mansabkoodana ma jirto. Iyaga uun ayaa taadu gacanta ugu jirtaa. Garaaday leeyihiin, isimay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Waxaas oo dhan ayay taladoodu ka go'daa. Waxaan rabaa inaan u sheego koox isku urursanaysa Muqdisho oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, kooxdaasoo aan u aqaano anigu dib u socod baan u aqaana. Mar allaale markay arkaan dhaqdhaqaaq yar oo isbedela oo deegaankaas lagaga xoranayo Somaliland ayay ordaan oo ka masayraan dhaqdhaqaaqa jira, waxayna abaabulaan waxaan jirin oo been ah oo brobaganda ah oo ay leeyihiin maamul baanu dhisaynaa. Kooxda halkaa fadhida, Muqdisho fadhida, eela maamul baanu dhisaynaa oo aanu u dhisaynaa dadka deegaanka. Adeer, waxaan leeyahay deegaankaas idinkaa ku koobnaado sidii ku hore u dhici jiray. Deegaankana shaqo kuma leh. Dadka Sool iyo Sanaag degan, adeer, wax tala ah oo ay ku leeyihiin arrimaha Xamar laga wado oo isima ka mida isimada Dhulbahante ay joogaan, wax tala ah oo dadka Sool iyo Sanaag degan u yaallaan ma jiro. Cid umay dirsan, siyaasi umay dirsan, umana dirsan doonaan. Waayo waa talo gacan ku rimisa, waa talo mar allaale markay arkaan dad baa wax xoreynaya oo dhaqdhaqaaqa ay dareemaan bay cirkaas la aadaan. Xanuun cuqdada baa ku dhacay. Marka waxaan leeyahay dhimayo xanuunka iska daaya. Dhulka Dhulbahante degan yahay waa la kala yaqaanaa, nin walba meel buu degan yahay, nin walba meeshuu degan yahay ha lagu xushmeeyo, ha lagu ixtiraamo baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo dad siyaasiyiina oo deegaamada kasoo jeeda Dhulbahante oo si khaldan wax u raadiya oo doonaya inay dhinacna muuqdo dhinacna qarsoonaado. War waxaas ma jiraan, waa laydinka horreeya, waa laydinka dambeeyaa. Wax dambe oo mutuha oo aan jirin oo maaragtay malaawaad ah oo danaysiya oo dadkan loo keeni karaa ma jiro. Ilaa iyo 2007-dii been baa socotay. Beentaasu maxay ahayd? Maamullo beenbeena ayaa la dhisayey. Maamuladaasna mar kasta waxaa ku hoos jiray oo ku hoos qarsoonaa dad aan odhan karo waa dad fashiistayaala oo cunsuriyiina oo ka dhex abuurmay beelaha Dhulbahante, kuwaas oo raadiya xilal iyo xasarad iyo isku dir. Mar dambe oo waxaa laydinka yeelayaa ma jirto. Arrimahana ka waantoobayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Sool iyo Sanaag degan, dagaalkan maanta jira ee ka dhaca Tukaraq ka jira waa inaa u diyaar garowdaan. Waan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa beelaha ciidamada keenay ee u diyaar garoobay, dhammaantiinna waan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ciddii garabeeda idin siinaysa deegaanka oo ka qayb qaadanaysa xornimada iyo soo celinta deegaankaas, adeer waa in lagu taageeraa, waa in wadajirka iyo midnimada lagu ilaaliyaa. Annagu odaygan hadda Biljam jooga ee Cali Khaliif la yidhaahdo ee Faysal Cali Waraabe u adeega, adeer Dhulbahante ma matalo. Sagaalkan oday ee qawaarada ah ee meesha Laascaanood la fadhiisiya la yidhi baarlamaan baad khaatimo u tihiin, adeer ma jiro. Khaatimo walba xaaraan bay ahayd, ma jiraan baanu leenahay. Waxaas waa wax lagu danaysanayo weeye. Faysal Cali Waraabe oo aanu naqaano sumcadiisa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu gudaba ayaa maanta ninka aad madaxweynaha ku sheeganaysaan oo meelaha idiin marmaraya, Ilahay baan idinku dhaariya, u taliya oo habeen kasta meel ugu yeedhaya. Xalay wuxuu ku haystay meesha la Biljam buu guri la deganaa.
War ninkaas waa nin khasaaray oo waa shay maskaxda lagaga jiro, iska daaya. Faysal Kartoon baa u taliya, khamiis buu usoo xidhay, wadaad buu isaga dhigay. Marka waxaan leeyahay niman yahow, waxaasoo kale wax la eegto maaha. Dhulbahantana maanta way og yihiin ninkaasu khasaaraha iyo dhibaatada uu dadka gaadhsiiyey. Dib dambana u dhici mayso insha Allahu tacaala inkaa wax laga dhegeysto isku dirkiisa iyo dhibaatadiisa. Waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabayo insha Allahu tacaala hadalkayga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda barnaamijkan isku soo dabariday oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadna mahadsantihiin halgankan wanaagsan ee aad bulshada u haysaan, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.